المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Markii ugu dambeysay waxaanu soo kala saaraynay macna ladda waa iyo wixii la midka ah. Kadibna wuxuu yidhi waxaan marayaa pageka 104 dabcadeeda marka aan ka hadlo, waa kitaabkii Alcubuudiya libn Taymiya. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun bay inoo maraysay. Markaasuu wuxuu yidhi wahaakada jamiicu maa yaxsulu linnafsi min alladdaati waalaalaam. Waa sidaa wax kasta ee ku yimaada nafsadda, waxay macmacaansato iyo waxaa xanuun ku noqdaba, oo min faraxin wa xusn ay isugu jira, farax iyo murug, wanaxwi dalik, wixii la halmaala, yaxsulu bishucuuri bilmaxbuub, badanaa wuxuu dhacaa iyadoo la dareemayo waxa la jecel yahay, aw ashucuuri bilmakruuh, ama waxa la necab yahay in la dareemo. Walaysa nafsu ashucuuri huwa alfarax wala alxusn. Dareenkuse maaha farxadda iyo murugta marka laga hadlayo, dareenka qofka uu dareemaya maaha. Faxalaawatu aliimaani almutadamina min alladati bihi walfarax maa yajiduhu almu'minu alwaajid min xalaawati aliimaani tatbacu kamaala maxabati alcabdi lilah. Iimaanka macaankiisa ee uu dhadhan aad iyo aad u wanaagsan xambaarsan iyo farxadda qofka muuminka uu ka helayo iimaanka dhadhankiisa ah, iimaanka dhadhankiisa wax uu ka helayo dhammaan waa wax dhammaystiran ama raacsiisan baan ula jeedaa xubbiga Ilaahay uu addoonku Ilaahay jecel yahay. Yani tatbac waxay raacsiisan tahay kamaala maxabati alcabdi lilah, addoonku intuu Ilahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Oo macnaheedu waa maxay? Marka la leeyahay hebel iimaankii buu dhadhankiisii helay ama uu ku macaansanaya marka la leeyahay, waxaa arrinkaas uu ku xiran yahay hadba inta jacaylkaagu uu gaarsiisan yahay Ilahay, ilaa ma aragtay ilaa heer intee ah baad Ilaahay jeceshahay. Hadduu jacaylkaagu yahay 5%, intaasuu gaarsiis, dhadhankanu intaasuu gaarsiisan yahay. Hadduu Ilaahay ama waa jacaylkaad Ilaahay jeceshahay hadduu 100 gaarsiisan yahana, dhadhanka iimaanka intaasuu gaarsiisan yahay. Walidaalika dadka arag, haddaad dareentid inay salaada macno kuu samaynayso, qur-aanka inaad aqriso macnaha inay kuu samaynayso, wardiga tirada badan inuu macno kuu samaynayo haddaad aragtid, taas waxay ka turjumaysaa waxa Ilaahay laabta aad ugu haysid oo ah kalgacaylka Ilaahay aad jeceshahay, jacaylka Ilahay subxana wa tacaala jeceshahay. Haddaad dareentid inaad culays baad dareemaysaa, maalan salaadihii baa culays kaaga jira, qur-aan aqris baa culays kaaga jira, sadaqadii baa culays kaaga jira, mabaadi'da diinta oo dhan baa culays kaaga jira, halkaas waxa ay ka turjumaysaa in uu jiro nuqsaan xagga iimaanka ah, nuqsaan xagga iimaanka ah. Nuqsaantaas waa nuqsaanta runtii muujinaysa intaad Ilaahay jeceshahay, yacni Ilaahay inaad jeceshahay oo inaad subxaana wa tacaala sidii la rabay inaadan u jecleen baa meesha muuqata wey. Maxaa yeelay liana almuxiba liman yuxibu mutiic. Marka wuxuu leeyahay wadalika bihalaathati umuur, arrinkaasna waa saddex arrimood. Kow, takmiili hadihi almaxaba, ay bitakmiili hadihi almaxaba, jacaylkaasu dhammaystirkiisa inuu dhammaystirmo, wa tafriiciha iyo wixii ka soo baxa, iyo wa dafci diddiha iyo wixii ka hor iman laha in laga hor yimaado. Fatakmiiluhaa, jacaylkaa Ilaahay aad jeceshahay ama addoonka Ilaahay uu jecel yahay in la dhammaystiraay, maxay noqonaysaa? Kow, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilahay rasuulkiisa marka la sheego wax kale waa inaadan ka jeclaanin, oo labadoodaas inaad wax walba ka jeceshahay. Faina maxabata Allahi warasuulihi laa yuktafaa fiiha biasli alxub. Ilahay subxaana wa tacaala jacaylka la jecel yahay Waan jeclahay keliya kuguma filla, bal laabudda an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma kama taqadam. Wax walba inaad ka jeceshahay. Mathalan, hadalkan maxaa loola jeedaa? Ilahay waad jeceshahay, rasuulkiisaad jeceshahay, adaa is jecel, waalidkaa baad jeceshahay, xoolihii baad jeceshahay, nafsadii baad jeceshahay, walaalaha baad jeceshahay. Dee inta way ku wada simayn. Nacam, lama diidin inaa waxaa dhan wada jeclaatid, laakiin marka la sheegay Ilahay rasuulkiisa waa inay noqdaan number one, waa inay noqdaan kow, waa inay noqdaan. Oo jacaylka Ilaahay aad jeceshahay iyo kanaad rasuulka jeceshahay waa inuusan la sinaanin, iska daa inuu ka hooseeye, waa inuusan la sinaanin kuwa waxa jacaylkaad jeceshahay inta kale. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضون أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله fatarabasuu xataa yaأtiya Allah biamri watan Ilahi subxana wa tacala ule. Labo, wa tafriicuhaa, xubbigaa maxaa ka dhashay? An yuxiba almar'a laa yuxibahu ila lilah, inaad qofka aad jeclaanaysid Ilaahay dartii inaad u jeclaatid. Yani bimacnaa maxaa keenay ini axab fulaan min annaas, hebel inaan jeclaada maxaa keenay? Ilaahay dartii baan u jeclaaday. Maxaa yeele waxaan ku arkay sifaadkii Ilahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan uun ku sheegay. Ilaahayna wuu yidhi qofka mu'minka ah ee wanaaggaa laga hela jeclo, saasaan u jeclaaday. Ee ma aha mid asaasiya maaha, laakiin Ilaahay rasuulkiisa waa asal, waa kow, waa priority bay leeyihiin. Laakiin jacaylka Ilaahay rasuulkiisa aan jeclaada waxaa ka dhashay inaan waalidkay jeclaado, inaan walaalahay jeclaado, in dadka muslimiinta aan jeclaado, mu'min walbo khayr wada inaan jeclaado, waa wax ka dhashay wey. Wadafcu diddihaana maxaa maxay? An yakraha dida aliimaani acdam min karaahatihi alilqaa'a fi nnaar, inuu wax alla wixii iimaanka ka soo horjeeda inuu naco, oo habka u nacayna inay noqoto si ka daran sida u nici lahaa in dab lagu tuuro. Maanta in naar baa lagu ridaa lagu yidhahda, naarta adduunyada loo adkeysan karin oo intolerable ah oo qofku uusan u adkeysan karin. Ka waran haddii lagu yidhaahdo Ilaahay naartiisaa lagugu ridaya? Sida aad u kohanaysid oo aadan u aqbali karin naarta in lagugu rido, sidaas si lamida waa in aad u nacdaa wax alla wixii iimaankaaga duqaynaya ka hor imanaya. Halkaa marka wuxuu inoo sheegay xadiidkii saddexda qodob ka hadlayay xalaawat aliimaani buu sheekha wuxuu ka dhigay mid isagu dhardhaarsan ee saddex geesooda, oo wuxuu ka dhigay takmiil almaxaba iyo tafriic almaxaba iyo did almaxaba. Haddaba faida kaanat maxabatu alrasuuli waalmu'miniina min maxabati illaahi, haddii Ilaahay, haddii rasuulka oo la jeclaado iyo mu'miniinta oo la jeclaado ay tahay mid iyada ka timid jacayl Ilahi subxana wa tacala la jecel yahay, wa kaana rasuulu llahi yuxibu almu'miniina aladiina yuxibuhum Allah, rasuulka Muxamedana uu ahaa mid isaga jecel mu'miniinta Ilaahay jecel, mu'miniinta Ilaahay uu jecel yahay, liannahu akmalu annaasi maxabatan lilah. Maxaa yeele rasuulka sal alla alay wasalam haddii la sheego jacayl, haddii la sheego waa qofka ugu sarreeya bini aadamka ee Ilaahay jecel. Wa axaquhum bian yuxiba maa yuxibu Allah, isagaana ugu mudnaan badan in uu jeclaado wixii Ilaahay u jecel yahay, wayabqada maa yabqaduhu Allah, wuxuu Ilaahay uu nacana inuu naco. Rasuulka cid kaga horeysa markaa male. Haddii la yidhaahdo yaa number one ah Ilaahay jecel, waa rasuulka. Yaa jecel wuxuu Ilaahay jecel yahay, waa rasuulka. Yaa necab wuxuu rasuulka Ilaahay uu necab yahay, rasuulka ugu horreeya. Haddaba walkhullatu aanu ka hadlaynay laysa ligayri illahi fiiha nasiib. Khullada, wadaytinimada amaba xubbiga ikhlaaska leh oo xalay dhan aanu soo sharxaynay, Ilahay wax ka sokeeyay wax xaqa uu ku leeyahay ama saami uu ku leeyahay markaa malaha. Bal qaala walow low kuntu muttakhidan min ahli alardi khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddii ba ay dhici lahayd ruux ardadan guudkeeda ku nool inaanba aniga Khaliil ka dhigto, Abubakar buu noqon lahaa. Culima minhu, waxaa laga ogaaday arrinkaas, masiidu martabati alkhullati calaa mutlaqi almaxaba, in darajada khullada inay ka sarrayso maxabada, inay ka sarrayso. Waalmaqsuud huwa ana alkhullata walmaxabata lilahi taxqiiqu cubuudiyatihi. Waxaana loola jeedaa khulladaas iyo maxabadaas inay tahay sugid la sugayo Ilahi subxaana wa tacaala addoonnimada loo yahay addoonnimada Ilahi subxaana wa tacala addoonka loo yahay. وإنما يغلط من في هذه من حيث يتوهمون أن العبودية مجرد ذل وخضوع فقط لا محبة معه. Dadkuna waxaana arrinkaa isku qalda dadka moodaya markii laga hadlay addoonnimo laga hadlay inay tahay Ilahay in laisu duleeyo bes oo aanay kalgacayl la socon, oo ana almaxabata fiiha inbisaatun fi lahwaa, ama maxabadu inay tahay inuu qofku uu ku tarax tago, uu suu doono marka hawadiisa u raaco, aw idlaalun laa taxtamilhu arububiya, ama isu dullaynoo rabbinimadu aanay xambaarin. Walihada yudkaru can Dinnuun, waxaa laga sheegaa Nabiyullaahi Yuunus, annahum takalamuu cindahu fi mas'alati almaxaba, isagoo meesha fadhiya ay dad waxay ka hadleen kalgacaylka Ilahay baa laga xubi baa laga hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: amsiku can hadihi almas'ala, waxaa ka istaaga sheekadaad wadaan, laa tasmacuha annufuusu fataddaciiha, waa intaasoo naftu intay maqasho iska sheegato, qof kasta iska sheeganaya. Marka xubi laga hadlay, Ilahay baan jeclahay, qof walba iskala soo booday. Wa kariha man kariha min ahli almacrifati waalcilmi mujaalasata aqwaamin yukhiruuna alkalaama fi lmaxabati bilaa khashya. Dad fara badan oo ahlucilmiya iyo aqoon u saaxiiba ayaa waxay nici jireen inay la fadhiisaan dad aad iyo aad ugaga hadla Ilahay jacaylkiisa iyagoo Ilahay aan ka baqayn. Maanta dhan xubbi baa laga sheekeynay, maantuu fadhiya Ilahay baan jeclaan, Ilahay baan jeclaan, Ilahay baan jeclaan. Waxaa laga awraad aan loo dirsan inuu ku mashquulo, waxaan loo dirsan inuu ku mashquulo, laakiin markay taagan tahay khashyadii inuusan salaada u dareerin baa laga yirahda meeshan baan aan wardi ku wadaa. Wa qaala man qaala min asalafi, dadkii hore u tegey ee salafka ka mid ah hadallada ay yidhahdeen waxaa ka mid ah: man cabada Allaha bilxubi waxdahu fahuwa zindiiq, fahuwa zindiiq. Qofkii Ilaahay waan jeclahay keliya ku caabuda waa nin diinta ka baxay. Waman cabadahu bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji. Qofka Ilaahay rajo un keliya, Ilaahayna ma cadaabayo, Ilahay jannuuna geyn doonaa, Ilahay addoomiisa isagaa naga. Marka qofkii saa Ilahay ku caabudana waa qof isagu murji ah. Waa qofka murji'na waxaa lagu magacaabaa qofka aaminsan mar hadduuba mu'min yahay dembi kasta hadduu ka dhaco inaysan mushkilad aana lahayn. Waman cabadahu bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuriy. Qofkii yidhaahda un keliya Ilahay waxaan ku caabudaa khawf maanta dhan, keliya cabsigelin un keliya, waa qolada khawaarijta ka mid ahay. Waman cabadahu bilxubi walkhawfi walraja fahuwa mu'minun muwaxid. Laakiin qofkii saddexdaba isku dara oo ah Ilahay inuu jeclaado, Ilahay inuu ka baqo, Ilahay inuu rajeeyo, mu'minka laguu sheegay waa ka muwaxidkan ah. Haddaba saddexdan ajnixo, saddexdan geesood kalama haraan. In khawf iyo rajo waa iimaanka labadiisa garbood wey, xubbigana waa iimaankii oo lasoo mutaxo meel yaal wey. Saddexdooda ma kala haraan. Mid ka mida qofka isi siiya meel cidlo meel khaldan buu ka dhacaya wey. ولهذا وجد في المستأخرين من انبسط في دعوى المحبة حتى أخرجه ذلك إلى نوع من الرعونة والدعوة التي تنافي العبودية وتدخل العبد في نوع من الربوبية التي لا تصلح إلا لله. ولذلك dadkii dambeeyey waxaa la helaa dad aad iyo aad intay ugu tarax tageen yani sheegashada ay sheeganayaan jacaylka Ilahay. Maaha in Ilahay la jecel yahay in lagu tarax tagay in la diiday, laakiin way sheegteen ilaa uu qofkii uuba ku dhacay wax aad iyo aad u xun oo ka hor imanaya maxay cubuudiyadii, addoonnimadii ka hor imanaya, gelinaya addoonkii fii nooc min arububiya. Suu isu wado ayuuba isagaaba isku arkayaba inuu qeyb Ilaahayba inuuba yahaba nin isagaaba rabbi ismoodaba. Arrinkaana Ilahi subxaana wa tacala iska rububinimada. Wayaddaci axaduhum dacaawa tatajaawazu xuduud alambiya walmursaliin. Qaarkood waxayba sheeganayaan sheegasho xataa ambiyadu aanay gaari karin, rususha aanay gaari karin, xuduuddooda dhaafsiisan. Oo yadlubuuna min Allahi maa laa yasluxu bikulli wajhin ila lilahi walaa yasluxu lilambiya. Ama waxaaba laga yaaba inay Ilahi subxana wa tacaala weydiistaan waxaanan suurtagal ahayn ama ambiyada xataa aanay ku dhicin ama aanan markaa suurtagal ahayn. Halkaa marka yani xubbi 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 su u wado baa qaarkood waxay leeyihiin saan Ilahi subxaana wa tacala u jeclaa baa Ilahi subxaana wa tacaala baan dhex galay ama Ilahay baa i dhex galay, saa darteed aniga haddii la arko waa Ilaahay, Ilahay haddii la arkana waa Ilaahay. Heerkaa darbay la gaartay oo waxa ay ku magacaabaan some sort of integrated inay noqdaan oo Ilahay subxaana wa tacaala ay markaa ama Ilahay u dhex galay. Qaar baa noo iman doona darsiga soo socda. Wahada baabun, darsiga soo socdayaan dhihayna duruusta soo socota mid ka mid. Wahada baabun waqaca fiihi kathiiru min ashuyuukh. Waa halka kan waa albaab amaba arrin ay ku dhaceen in fara badan ama dad fara badan oo shuyuukhda ka mid. Wa sababuhu dacfu taxqiiqi alcubuudiyati alatii bayanaha arusul. Waxaana ugu wacan inuu nugeyl uu soo galay addoonnimadii dhabta ahaydee rususha ay caddeeyeen. Waxararaha alamru wannahyu alladii jaa'uu biha.
Ahna amarka iyo nahyiga oo shareecadu waxay xambaarsanayd ay ambiyadu la yimaadeen, arrinkaas ayaa dacfi soo galay. Bal dacfu alcaqli aladii bihi yacrifu alcabdu xaqiiqatah, xataa iska daaya caqligii oo addoonku uu ku ogaan lahaa xaqiiqadu waxa ay tahay baa nugeyl soo galay, dacfi baa soo galay. Waidaa dacufa alcaqlu waqala alcilmu biddiini, haddaba haddii caqligu dacfi uu soo galo, aqoontii diineedna ay yaraato, wa fi nnafsi maxabatun taa'ishatun jaahila, nafsaduna ay isagaba beeran tahay jacayl iska uun isagu markaa iska habhableynaya, jaahilnimana ku salaysan, inbasatat innafsu bixumqiha fi dalik, halkaa nacasnimo iyadoo ay waddo bay nafsaddu makasnimadeedii meel cidlaa inay iska gashay u badan tahay. Kamaa yanbasitu alinsaanu fi maxabati alinsaani maca xumqihi wa jahlihi, siday u dhacdaba inuu qof qof kale uu ku tarax tago jacaylkiisa, iyadoo waxa arrinkaa ku wadana ay tahay nacasnimo, makasnimo iyo jahli. Wayaquulu ana muxib buu leeyahy, mar haddaan Ilahay jeclahay, Ilahay baan jeclahay, falaa uaakhad bima afcaluhu, falaa u'aakhad bima afcaluhu, waxa aan samaynayo cid ii qabanaysa male. Min anwaacin yakuunu fiiha cudwaanun wa jahl, oo ay ka mid tahay waxyaaba xitaa ay xadgudub iyo jahli ay ku jirto. Mar wuxuu leeyahay Ilahay sooma jeclaha, cid ii qabanaysa. Wahada caynu dalaal, baadida laguu sheegay waa taa. Wahuwa shabiihun biqowli alyahuudi. Intaanan gaarin taas, dadka marka nooca irjaaha uu ku jiro, mar haddaan mu'minahay, waxaad arkaysaa hadda dabcan wuxuu ka hadlayaa howlo oo nimankii tasawufka khaldan uu galo wey, qaarna oo noo iman doono. Laakiin haddaan xitaa soo dhoweeyo waaqiceennan, dadka iska caadiga marka la soo dhaweeyo, qof waxaa laga yaabaa inuusanba tukan, uu yidhaha Ilahi subxana wa tacala nisuu i cadaabay addoonkii waan jeclahay, Ilaah baa og. Maanta haddii diinka Ilahay meel loogaga dhaco, wacdarahaan muujinay waa la arki doonaa. Ama inay gabaru ku tiraahdo big deal maaha inaan mara xirto, qalbigayga iimaanka ku jiro, 1000 jilbaab wataan aniga ka iimaan badanahay kun, yani meelaha inuu qofka ku ordo. War arrinku saama meeshan waxaa jira xaqiiqat alamr wannahyi ambiyadu ay la yimaadeen, waxaa jira asaasiyaad fi diini baa jira, taa horumar adigu qalbigaaga waxa ku jiro hadduu intuu doono hala ekaado, anigu shaqadeenna ma. Wa huwa shabiihun biqowli alyahuudi waannasaara, arrinka kan ah Ilaahay baan jeclahay waxna lama imanayo diinkii kuma camal falayo, waa arrin la mida Yahuudda iyo Nasaarada hadalladii laga soo wariyey. Hadalladooda maxaa ka mid a? Labadooda maxay dhaheen Yahuud iyo Nasaara? Naxnu abnaau Allahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay kuwa dhalay baanu nahay, kuwa uu jecel yahayna waanu nahay. Ilahay baa ina dhalay, isagaana na jecel. Ilahay markuu u jawaabay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: qul falima yucadibkum bidunuubikum, haddaba muxuu Ilaahay dunuubta aad geysateen idinkugu qabanaya, idinkugu cadaabaya? Bal antum basharu miman khalaq, kama duudin, yani idinku waxaad tihiin makhluuqaadkaa Ilahay u abuuray, bini aadam baa tihiin oo dadka abuuray, yani makhluuqaadkaa ka mid. Yakfir liman yashaa wayucadibu man yashaa, Ilahay ciduu doona dembigu u dhaafa, ciduu doona u cadaabaa. Marka adiga inaad kaar garaacito oo dhahda mar haddaan aniga Jewish ahay I will not be punished, cid i cadaabaysa ma laha, mar haddaan Christian ahay cid i cadaabaysa ma laha, waa edab darro. Bini aadam kama duunidin wey. Haddaba maxay kaga duwan yihiin qolyahan leh aniga muslim baan ahay, mar haddaan muslim ahay, mu'min ahay, waxaan doonaan sameeyo? Kaa kama duwan wey. Faina tacdiibahu lahum bidunuubihim yaqtadii annahum hayru maxbuubiin. Ilahay cadaabka uu Yahuud iyo Nasaare uu cadaabayo oo dunuubta ay galaan u cadaabayo, arrinkaa waxaa uu ka turjumaya ama uu muujinaya inaan la jeclayn. Walaa mansuubiina ilayhi binisbati nubuwati albunuwati, in wax shaqaa oo ah inay owlaad Ilaahay u yihiin inaanay jirin, bal yaqtadii annahum marbuubuuna makhluuquun. Arrinkan raddigan kulal fii suurati Almaa'ida kusoo oror wuxuu muujinayaa in Rabbi loo yahay, makhluuqna ay yihiinoo mar haddii Rabbi lagu yahana de addoon baa tahay, makhluuq haddaad tahana makhluuqaadka Ilaahay wixii ku duldureeraya ee cadaab iyo janna unbaa ku sugaya adiga. Marka wax privilege gaaraad leedahay markaa malaha. Faman kaana Allahu yuxibuhu istacmalahu fima yuxibuhu maxbuubuhu, qofkuu Ilaahay jeclaado wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay buu shaqa u kaga dhigaa. Laa yafcalu maa yabgaduhu alxaq wayaskhatuh, ma sameeyo qofkaas wuxuu Ilaahay neceb yahay uu ka caroonayo, oo min alkufri gaalnima, waalfusuuqi fallaagoobida, waalcisaani madaxadayga, waxaa lama yimaado. Haddaad marka aragtid in adoo Ilaahay ku xiran, haddaad aragtid Ilaahay inaad jeceshahayna waa dhab, Ilahayna wuu ku shaqo geliyey oo wuxuu kaa shaqo geliyey wuxuu jecel yahay, ilin wax kale lagu dirsan maayo. Laakiin haddaad aragtid adoo ku mashquulsan wax Ilaahay aanu kuu dirsan oo diin xumo ah iyo madaxadayg ah iyo gaalnimo ah iyo fisq haddaad ku mashquulsan tahay, is aragtid.
Halkaa waxay ka turjumaysaa Ilahi subxana wa tacala inuusan ku jecleen wey. Maxaa yeelay haddii Ilaahay ku jeclaan lahaa, he wouldn't have employed you in that type of work. Shaqada saas oo kale Ilahi subxana wa tacaala kuma dhiibteen wey. Waman facala alkabaa'ira wa asara calayha, qofkii dunuubta waaweyn la yimaada ayna kaga dhegto uu daa'imo, walam yatub minha, aanu ka tooba keenin, faina Allaha yabqadu minhu dalik, ilahay arrinkaa ma ogola. Ilan qof baa maalan waxay kaga dhegtay dembi dunuubta waaweyn ka mid a, zinay kaga dhigtay, maba joojin karaba. Khamray kaga dhigtay, maba joojin karaba. Qawnaan bay kaga dhigtay gabadhii, maba maraba ma xiran kartaba. Kamaa yuxibu minhu maa yafcaluhu min alkhayr. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaas aad gashay ee kabiirada Ilahay wuu ka caroonayaa, sida uuba marka aad khayr la timaadid uu Ilahay subxaana wa tacaala kuu jeclaano. Id xubuhu lilcabdi bixasbi iimaanihi wa taqwaah. Hadba inta uu iimaankaagu gaarsiisan yahay buu jacaylka Ilaahay uu ku jecel yahayna uu gaarsiisan yahay. Hadba inta taqwadaadu ay gaarsiisan tahay buu jacaylka Ilaahay ku jecel yahay uu gaarsiisan yahay. Waman danna ana adunuuba laa taduruhu, qofka mooda in dembi waxba aanu u geysanayn, likowni Illaahi yuxibuhu, mar hadduu Ilaahay jecel yahay, maca israarihi calayha, iyadoo dembiga ay kaga dhegan tahay, kaana bimansilati man zacama ana tanaawala summi laa yaduruhu maca mudaawamatihi caleyh. Wuxuu ka dhigay qof yidhi sunta haddaan cabo oo aan hal mar keliya maahan ku khaldamaha, aan iska cabo maalin walbaba, inay waxba ii geysanayn. Wacadama tadaawiihi minhu bisixati misaajihi, aanu markaan iska daaweynayn isaga oo markaa caqligiisana uu fayooy. Maanta ma suurtagalba qof inuu yidhaahdo sun baan cabaya, poison buu soo qaatay, suntiibu ka dhargay, say doontaa u samaysa, ama kaniin ha noqo ama sun caadi ha noqoto, ama meel buu iska soo tuuray, uu yidhahdo ma yani waxba ma gaarayaan mar haddaan ma aragtay Ilaahay jecla. Sida taa aani caqligal u ahayn baani caqligal u ahayn waxaan doonaan qasaya, waxaan doonaan samaynaya, mar haddaan mu'min ahay, Ilaahay aan jeclahay, taa waa edab daro. Wuxuu leey: walow tadabbara alaxmaqu maa Qasa Allah fi kitaabi min qisasi anbiyaa. Qofka nacaska ah ee makasaha ah hadduu u kuurgeli lahaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay kitaabkiisa oo la xiriira ambiyada qisastooda, wamaa jaraa lahu min altawbati waalistikfaari, iyo wixii iyaga la soo gudboonaaday oo Ilaahay u laabasho ah iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisteen ah, iyo wamaa usiibuu bihi min anwaaci albalaa'i aladii fiihi tamxiisun lahum wa tathiir, iyo wixii ku yimid balooyinka kala duwana ee ay ku jirto in iyagii markaa la kala hufo oo la sifeeyo oo la tahiro bixasbi axwaalihim, iyadoo axwaashooda loo eegayo. Qofkii saa u kuurgalay calima bacda darari dunuubi biasxaabiha, waxaa u soo baxay oo ogaanaya ma aragtay dunuubta oo lagu dhaco dhibta ay leedahay, sida ay dadka wax u yeelayso. Walow kaana arfaca annaasi maqaaman, qofkaaba ha noqda ee dembiga gelaya kan ugu darajo sarreeya in highest level oo nolosha iimaankaba ha ku jira. Faina almuxiba lilmakhluuqi ida lam yakun caarifan bimaslaxatihi. Qofka bini aadam baad jeclaatay, makhluuq baad jeceshay, haddaadan garanayn qofkaas maslaxadiisa, haddaadan garanayn, walaa muriidan laha, ama aadan rabin maslaxadiisi, bal yacmalu bimuqtada alxubi, waxa uu jecel yahay waxaanan ahayn aad la imanaysid, yani bal yacmalu dheh bimuqtada alxubi, oo jacaylkaa wuxuu u keenayo uun ku camalfalayo, wain kaana jahlan wa dulman ha Allaha ka dhiga eh, kaana dalika wuxuu noqonayaa sababan libuqdi almaxbuubi lahu, qofkan uu jecel yahay inuu ku caroodo, wanufuurihi minhu, inuu ka dido, bal sababan licuquubatihi, inuu ciqaabayn u badanta. Halkaa maxaa la rabaa in la yidhahdo? Kaba dhig Ilaahay marka aan arrinkiisa xagga dhigno, qof bini aadam baad jeclaatay. Qofka kan dabcan wuxuu adiga ku sii jeclaanayaa una fahmi karaa in aad sida ay tahay ee dhab tahay inaad u jeceshahay markaad maslaxadiisa ka shaqaynaysid. Ka waran qofkii haddaad ka shaqaynaysid wax isaga opposite ku ah, maslaxadiisa aanan ahayn, maslaxadiisa aad diidantay, oo isugu jira jahli iyo dulmi iyo mar aad isaga aad dhacdid, maraad isaga lugoysid, maraad isaga ka daba shaqaysid. At the same time waxaad la soo shir tagtoo tiri waan jeclahay. Taa waxay keenaysaa markaan qofkan aad leedahay waan jeclahay oo aad lugoysay oo dhibaatooyinka aad marisay inuu marka kaa dido. Waxayba u jecesha markaa noqon karta hadduu uu ka awood badan yahay inuu ku ciqaabo, markay ugu yartahana inuu xariga kuu jaro oo uu ku yidhahdana kala gee aniga adiga. Taa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan jeclahay, waxaana ku socdaa in the opposite direction, Ilahay halka uu ii tilmaamay halaan meelaan ahayn baan ku socdaa, Ilahayna waan jeclahay, ma shaqaynayso. Wa kathiiru min asaalikiina salakuu fi dacwa xubi illahi anwaacan min umuuri jahli biddiin. Dad fara badan oo iyagu isku magacaabay inay caarifiin billaahi ay yihiin, Ilaahay garanayaan, dadka ka yaqaanaan Ilaahay, baa waxay mareen waddooyin khaldan bay u mareen oo Ilaahay xubbigiisa, Ilaahay baan jecelnahay iyagoo leh, ba waxay mareen waddooyin khaldan iyo waxay la yimaadeen waxyaaba aad iyo aad u khaldan oo runtii ah diinkan Ilaahay inay jaahil ka yihiin. Waxyaaba waddooyinka ay mareen waxaa ka mid a laba mid wey: imaa min tacaddi xuduud illah, ama inay sohdimaha Ilaahay ka tallaabeen, wa ima min tadyiici xuduudi xuquuqi illah, ama inay Ilaahay xuquuqdiisa ay markaa meel kaga dhaceen. Labadaa meel bay markaa, labadaa arrimood bay ku dhaceen. Wa imaa arrinka saddexaad igu daran halmaamina, wa imaa min iddicaa'i addacaawa albaatilati alatii laa xaqiiqata laha, ama inay sheegteen sheegasho iyadoo waxba aanan ka jirin, asalna aan lahayn, ka qowli bacdihim. Qaarkood ba waxaa laga wariyey inay dhaheen, waxay yidhahdeen: ayu muriidin lii taraka fi nnaari axada fa ana barii'u min. Hadalkaa dhegeysta marka, waa nimankii tasawufka khaldan intuu galay Ilaahay baan jeclahay yidhi, ismahdiyey, ba waxaa laga soo xigtay midkood inuu yidhi: muriid walba waa nin kaste aniga arday ih ee raacsan ee qof naarta kaga soo taga shaqo kuma lih. Waan u iman doonaa sharaxeeda. Faqaala aakhar, kan kale wuxuu yidhi: ayu muriidin lii taraka axada min almu'miniina yadkhulu annaar fa ana barii'u minhu. Muriid walbo aniga muriidiintayda ka mida, hadduu qof mu'miniinta ka mida uu naarta uu galo, qofkaa shaqo kuma lih. Labadan kelmood maxay kala yihiin? Kan koowaad ee leh ayu muriidin taraka lii fi nnaari axada fa ana barii'u minhu, kan yidhi jacala muriidahu yukhriju kula man fi nnaari, wuxuu ka dhigay ninka muriidkiisa isaga raacsano boodinetka followerkii, wuxuu ka dhigay inuu qof kasta naarta ka soo saaray. Balsuu isu cajabiye arag. Wathaani, kan labaad ee yidhi ayu muriidin lii taraka axada min yadkhulu naara, kan yidhina jacala muriidahu yamnacu ahla alkabaa'iri min dukhuuli annaar. Muriidkiisu wuxuu ka dhigay dadka dunuubta waaweyn gala in markaa uu naarta uu ka celin karo, dadka dunuubta waaweyn ku dhacay inuu naarta ka celin karo. Marka laba qalad wey. Kan koowaadna wuxuu aaminsan yahay in isaga ardaydiisa ay dadka naarta ka soo saari karaan. Kan kalena wuxuu aaminsan yahay isaga ardaydiisa dadka dunuubta waaweyn ku dhacay ee mu'miniinta inay naarta ka celin karaan. Heerkaabay dad ula gaareen, arrinku ula gaaray oo iyagoo leh Ilahay baan jecelnahay, wixii annagana raacsanna, baabkaasuu marka maraya. Wayaquulu bacduhum, qaarna waxay leeyihin: ida kaana yowma alqiyaamati aw yowma alqiyaamati nusibat aw nasabat, ida kaana yowma alqiyaamati nasabtu khaymatii leh calaa jahannam xataa laa yadkhulha axad. Midna wuxuu yidhi uu ismahdiyey, qiyaamaha marka la gaaro teendha waxaan ka dul dhisan doonaa jahannama suusan qof usoo gelin, anaa dadka dhan ka celin doono. Waxyaabaha dadka cuquusha loogaga xada wey. Waxaan haddaad samaysid anaa naarta kaa celin doona, intaan haddaad aqrisid anaa naarta maaragtay hor istaagi doono, jannada meel ahayd ma geli doontid. Waa dad adduunyada jooga inagoo kale ah, ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan. Markii salaad la weydiye wuxuu ku leeyahay kacbadii baan aaday. Marka kale wuxuu leeyahay anigu soon uma baahna, waa lay quudiyaa. At the same time wuxuu haddana sheeganayaa awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciddu isaga iska daayay. Hadda waxaan ka hadlaynaa maaha isaga, yani muriidkiisuu ka hadlaya, isaga iska badaa, isaga waa baxru buxuurba. وأمثال ذلك من الأقوال التي تؤثر عن بعض المشايخ المشهورين, iyo taa wixii la halmaalo laga soo xigto culimo waaweyn oo la yaqaan. Wahiya marka arag sheekha insaafkiisa, garsoorka sheekha arag, ilaa raggan culimo waaweyn kutubtoodana waa laga helaya. Wuxuu yidhi hadalladan laga soo xigtay wahiya ima kidbun calayhim, ama waa been abuurasho lagu been abuurta, wa ima galatun minhum, ama qalad ka dhaca wey. Yani halkaa marka waa insaaf wey, ma dhahayo waxaa miyay yidhahdeen xerada laga, laakiin waa inay been taha laga yaabaa. Wamithlu hada qad yasduru fi xaali sukrin wagalabatin wafana. Waxaasoo kale waxaa laga yaaba inay dhacaan qofka markuu maan doorsoomo ama ay markaa ay jadbadii uu sheegay ay ka xoog badiso, ama markuu fana u galo, siday markay ugu aaminsan yihiin. Yasqutu fiiha tamyiizu linsaan, xaaladaana markuu qofka gaaro inuu wax kala sooco way adkaanaysaa, wax kala soci baa ka dhacay oo ka tegey. Aw yadcuf, ama uu daciifaya, xataa laa yadri maa yaquul, ilaa wuxuu sheegay aanu kala garanba. Wasukru marka huwa ladatun maca cadami tamyiizin, waa qofka inuu wixii intuu macaansado kadibna uu gaaro heer aan waxba kala saari karin. Walihaada kaana min haulaai man idaa saxa istakfara min dalika alkalaam. Walidaalika culimmadaas hadda la sheegayo Qaar baa markii heerkaa markay gaaraan kadib, markuu miirka usoo laabto buu Ilahi subxana wa tacala dambi dhaaf weydiisan jiray. Waxaan aan ka hadlaynay, waxaa laga yaabaa dadkiinan dhalinyarada u badan inaynan fahmi karin, laakiin markii baabu suufiga la galo, dad kale laddan galay, jad baan galay, aniga dhan khalaas waa marqaamay, ma aragtay, saqaani alxubu kaasaati lwasaali faqultu likhamratii naxwi tacaali iyo heelahaasaan gaaray markay leeyihiin oo kale, wuxuu aaminsan yahay inuu gaaray baxr buxuur halkaa, yani he's on the high meel wuxuu marayaa aanan dhoweyn wey, miirkaa ka tegey, wuxuu doono isaga hadaaqaya. Kadib waxaa le hadalkaasaa tiri, nasabtu khaymatii calaa jahannam baa tiri, ayu muriidin lii, markaasuu istakfirullah miyaan iri, marka wuu ka baxay xaaladii caadigeed. والذين توسعوا من الشيوخ في سماع القصائد المتضمنة للحب والشوق واللوم والعدل والغرام كان هذا أصل مقصدهم. Dadka iyagu aad iyo aad ugu tarax tegey ee shuyuukhda ka mida ee dhegeysiga qasaa'idda iyadoo xambaarsan xubbiga Ilaahay iyo hilow Ilaahay loo hiloobo subxaana wa tacaala, loo shawqo Ilaahay, ma aragtay, haddana loom iyo eed iyo dagaal iyo gharaam, dadka sidaan ah yani asalkoodu saasuu ahaa, ilan qasaa'idda marka la sameyn waxaasi ku salaysnayn. Faina hada aljinsa yuxariku ma fi lqalbi min alxubi, waxaa waxa sidaan oo kalea qalbiga waxaa ku jira ayuu saa u ruxaya, kaina man kaan ciduu doon ha noqdo. Walihada anzala Allahu tacaala mixnatan yamtaxinu biha. Ilahi subxana wa tacala markaas wuxuu keenay imtixaan baa loo keenay. Waxaa la yidhi haddaba marka durbaanka la garaaco oo xadradii ay jilbihii iyo giiradii kor loo qaado oo markaa la isluxo, macnaheeda maaha that you love Allah subxana wa taala, ina Ilahi subxana wa tacaala jeceshay macnaheeda kama turjumayso. Ilahay marka imtixaan buu keenay, waxaa qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, bal aniga soo raaca, Ilahay wuu idin jeclaanay. Falaa yakunu muxiban lillahi ila man yattabicu rasuulahu. Ma noqonayo qof muxiba ilaa qofka rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala raaca mooyaan. Idan raacitaanka rasuulka ayaa wuxuu muujinayaa how deep, how far, ilaa intee la eg baad Ilaahay subxaana wa tacaala jeceshahay. Taasaa marka ka turjumaysa. Waxaan diidayaa waqtigu inugu soo galo, halkaasaan ku istaagay. Wa ilaa hunaa, wabillahi towfiiq.